الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha wakiilada, wasaaradda warfaafinta guud ahaanteed, ciddii kale oo mujtamaca oo dhegaysanaysa ee bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska, hiddaha iyo dhaqanka dowladda Puntland waxay ka mid tahay wasaaradihii lagu aasaasay dowladda Puntland 1998-dii oo weli ku dhisan mandate-kii lagu aasaasay. Wasaaradda waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo shaqeeya. Qaybaha telefishinka iyo raadiyuhuna waa ku jiraa. Waaxyaha wasaaradda: raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland iyo Radio Gaalkacyo, iyo saddex qaybood oo lagu dhisay xeer madaxweyne oo aan hadda shaqaynin oo kala ah wakaaladda wararka Buna, hay'adda tiknolojiyada iyo akademiyada cilmi baarista. Guud ahaan shaqaalaha wasaaraddu waa 63 qof oo 58 ka mida ay yihiin shaqaale rasmi ah, halka shanta kalena ay yihiin shaqaale aan rasmi ahayn. Wasaaraddu waxay leedahay xarumo afar ah oo ay ku leedahay Garowe, Boosaaso oo dhammaan dib u habayn lagu sameeyey, Gaalkacyo oo ay ku leedahay laba xarumood, Radio Gaalkacyo iyo xarunta dhaqanka, inkastoo xarunta dhaqanku ay gacanta wasaaradda ka maqan tahay oo aanu ku daba jirno inay nagu soo noqoto. Wasaaraddu waxay dowladda Puntland u qaabilsan tahay qaybaha kale ah: kow, warfaafinta oo shaqadeedu tahay baahinta xogta dowladda, wacyigelinta bulshada iyo baahinta warbixinnada maalinlaha ah ee Puntland, dhinacyada arrimo ammaanka, waxbarashada, caafimaadka, bilicda deegaanka iyo wax soo saarka dalka. Labo, isgaarsiinta oo shaqadeedu tahay maamulka iyo hagidda shirkadaha isgaarsiinta, hay'adaha tiknolojiyada iyo horumarinta iyo la jaanqaadka tiknolojiyada caalamka. Saddex, dalxiiska oo shaqadeedu tahay maamulka goobaha dalxiiska, astaynta iyo tayeynta dalxiiska, oggolaanshaha iyo hagidda dalxiisayaasha, baahinta bilicda iyo goobaha dalxiiska ee dalka. Afar, hiddaha iyo dhaqanka oo shaqadeedu tahay horumarinta afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhowrista iyo tirakoobka goobaha taariikhiga ee Puntland. Waxaan u gudbayaa maaragtay dhinacyada waxqabadka. Qaybta koowaad, arrimaha siyaasadaha iyo sharciyada. Kow, meelmarinta siyaasadaha iyo habraacyada wasaaradda, meelmarinta iyo taabagelinta qorshaha siyaasadda ICT-ga. Qorshahaasi wuxuu yaallaa, muxuu ahaa, golaha wasiirada. Wasaaradda waa uu ka soo dhammaaday, talabixinteediina waa la soo gudbiyey. Insha Allah inuu ka soo gudbo ayaan rajaynaynaa. Dhammaystirka iyo meelmarinta siyaasadda horumarinta hiddaha iyo dhaqanka Puntland waa ay socotaa. Diyaarinta siyaasadda nidaamka dawliga ee danabaysan, e-government waxa loo yaqaano, waxay ku xidhan tahay meelmarinta siyaasadda ICT-ga. Qaybta labaad, tayeynta iyo horumarinta dalxiiska. Tayeynta iyo horumarinta dalxiiska. Kow, xubnaha xeebaha, xulashada xeebaha ku habboon dalxiiska iyo sidii loo dhirayn lahaa looguna heli lahaa maalgelin. Waxaa lagu bilaabay xeebta maaragtay magaalada Ayl, gobolka Nugaal, oo sanadkii lasoo dhaafay ahaa. Barnaamijka baahinta bilicda goobaha dalxiiska Puntland waa la fuliyey, wuuna socdaa oo sanad walba meel aan tii hore ahayn ayaa loo xushaa. Qabashada bandhigga dalxiiska Puntland sanadle waa la fuliyey, waana socdaa. Qaybta saddexaad, horumarinta dhaqanka iyo hiddaha. Awoodsiinta af Soomaaliga iyadoo loo marayo wacyigelino iyo go'aamo kor loogu qaadayo adeegsiga afka Soomaaliga waxbaa laga qabtay, waana socotaa qoraalkeedu. Kor u qaadidda awoodda ururada iyo dalladaha dhaqanka, kor u qaadidda wacyiga dhaqan ee dhallinyarada iyo muujinta doorka nabadda iyo wadajirka bulshada ee dhaqanka waa socotaa, waqti buuna qaadanayaa. Qaybta afraad, wacyigelinta bulshada iyo kor u qaadista aqoonta wariyaha. Tababaro lagu kobcinayo aqoonta iyo xirfadaha wariyayaasha Puntland iyagoo la jaan qaadaya shuruucda warbaahinta Puntland waa la qabtay, wayna socotaa. Kor u qaadista iyo xoojinta tayeynta xirfadaha shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga waa la qabtay.
Wacyigelinta bulshada iyo hagaajinta xiriirka bulshada iyo dowladda wax badan baa laga qabtay, waana shaqo joogto ah. Abuurista xarumo dhexe ee macluumaadka Puntland, taas oo noqonaysa xarun hagta xogta dowladda iyo xiriirka dadweynaha si loo gaaro maamul wanaag iyo isla xisaabtan, weli lama hirgelin taas. Hirgelinta waa nidaam waxa weeyaan koobaya, haddaan yar faahfaahiyo, maaragtay howlwadeennada ka shaqeeya wasaaradaha oo warfaafinta u qaabilsan dhammaantood inay network wasaaraddu leedahay hoos yimaadaan oo ka baxsan maaragtay shaqada u gaarka ah wasaaradda weeyaan. Macnaheedu waa intaas weeyaan. Qaybta shanaad, horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyada. Bandhigga tiknolojiyada Puntland sanadle waa la qabtay. In si isku xidhka ama la isku furo shirkadaha isgaarsiinta Puntland waa socotaa, inay shirkadaha isgaarsiinta telefoonadooda iswaci karaan oo qofku shirkadu rabo kaarka uu haysto uu ku wici karo. Arrintaasi waa ay socotaa. Sanadkii lasoo dhaafay shirar baan ka qabannay labadii sane lasoo dhaafay. Waxaa noo muddaysan bacdalxaj haddii laga soo noqdo shir lagu go'aaminayo xilliga isku xidhku bilaabanayo inaan u fadhiisanno annaga iyo shirkaduhu. Shaqaalaha guud ahaan telefishinka maaragtay iyo wasaaraddu marka la isku daro waa 112. 49 waxay ka tirsan yihiin muxuu ahaayey wasaaradda ka tirsan yihiin, waxay ka tirsan yihiin telefishinka, 63na waxa weeye ka shaqeeyaan maaragtay wasaaradda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.